ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah isugu keena keenay majliskan ama makaankan quruxda badanne. Haaniyan, ka soo qaybgalayaasha munaasabadda Soomaaliyeed ama caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi, madaxda kala duwan ee goobta ku sugan, Madaxweyne Sheekh Shariif, guddoomiyaha golaha sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xukuumadda meesha ku sugan, madaxda maamulada, gaar ahaan maamulka Galmudug uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo hoggaanka kiisaha intaba, murashaxiinta kala duwan, ra'iisul wasaareyaasha ku sugan goobta, mid mid looma dul istaagi karo, duqa magaalada Genaraal Mugaab, dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, dhallinyarada, culamaa udiinka, saraakiisha laamaha amniga, gabdhaha sharafta le, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, haddaan alle laga waayin, maantay waa kaftamayaa erey yaroo kaftanoo cidna loola jeedin. Hadda ka hor roob baa daay, waa xilli mugdiya, waa xilli saqdhaxa ah, waxba looma jeedo. Roobkiyaa qayoosta, markaasaa la yidhi gabar yar maanta ariga caana ka soo lis. Waa kaftan middaasu. Marka arigay gashay xerada, bahal yaroo guduudana la yidhaaha ku jiro xerada. Ariga marka ood weynaa ku oodane, gabadha ariga caana kalisi weyse, xerada intuu ugu carara, halkaan ugu carara, halkaan ugu carara, maandhay caanaha keenaa la yidhi. Cawada xerada waa la iskula jura ay tiri, laakiin reer ku jiro aniga uma jeedo. Marka teendhada maanta waa la iskula juraa. Waxaanse ka midaysannahay Soomaalida qalbigooda lama kulmiyaa la yidhi dadka bini aadamiga, laakiin qoobkooda waa la kulmi karaa. Maanta qalbigayna iyo qoobkayna waxay u kulansan yihiin caleemasaarka ogaaska aan isugu nimid. Intaas waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo. Intaa kadib, ogaaska duubku waa afar qodob, waa soo koobayaa, sidiisaba kama tiro badno. Xadiid maan aayad qur'aana ma ahan. Duul xumu ku duubnin ah ee ushiisay baakoortiisa quruxda badana wato, deeqaagu ku duubnin ah ee layidhi xoolo looguma maarmi kara ninkan, haddaan la duubin laga baxsamaayo, dhaqaalihiisa lagu duubtoon dadnima jirin, iyo nin dawladu dakereeto ku soo saartay, iyo nin dadkiisu ay duubteen. Afartaas waa wixii ka bannaanka ah, wax la yaqaano maahan. Ugaaska beesha Murursade amba bahweynta Murursade, deeqaa ku duubna maaha, duulxumu ku duubna maahan, ee dadkiisaa soo saartay. Annaguna sidaasaan maanta ku soo dhawayhaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo agtaa la iska taagan yahay. Anigoo ku hadlaya, qof kastoo hadasho isima siyaasiyiinta lagama rabo ayaka inay beel ku hadlaane, dadka beelaa loo marti qaadee. Anoo ku hadlaayo magaca beelaha Mudulood, ficil iyo qowlaan kusoo dhawaynaynaa ugaaska annaga gacmo furan. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay Suldaan